Waxaana wanaagsan idilaantii madaawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalk oo laga sugayo in ay qaado tallaabo xanuujin karta Kenya. Wararka kale waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhanaa shacabka kadib markii la joojiyey.